Bilaal ibnu Rabaax wuxuu ka mid ahaa saabiqiintii horaan islaamay ee waayadii hore islaamay ayuu ka mid ahaa. Addoon baanu ahaa uu lahaa Umayatu bnu Khalaf. Waxaa la yidhahdaa Makuu ku dhashay, bacdi yidhahda meel kalea laga soo iibsadayna waa jiraan. Awaa'ishii dadkii islaamay buu ka mid ahaa, islaamnimadana lagu dhibaateeyey. Umayatu bnu Khalaf waa ciqaabi jiray, isagoo doonaya inuu ku khasbo inuu diinka ka laabto oo islaamnimada ka soo noqdo. Bacadka intuu jiifiyo ayuu markaysagaa dhagax saari jiray, markaasuu ciqaabi jiray, markaasuu odhan jiray ka noqo, markaasuu ku adkaystay oo ka noqon waayey. Abubakar baa ka xanuunsaday. Dabeedna Abubakar arrinka noocaasa markaa arrinkaasi ay dhibtay, dhibta lagu hayo, waa ka iibsaday Umayatu bnu Khalaf, xoolo fara badan buu ka siistay, dabeedna wuu xoreeyey, dad kalena waa xoreeyey. Abubakar aabbihii baa wuxuu ku yidhi, aabbihii markaa ma islaamin, laakiin inankiisii dee inuu yahay uunbuu yacni markaa hadalkanoo kale ugu leeyihi. Aabba, kollayba haddaad markaa cid xoraynayso ama soo iibsanayso, cid wax kuu tarta oo ku anfacda oo ku daafici karta, maad wax tartid ama soo iibsatid ama xoraysid? Wuxuu yidhi, waxaan ka doonayaaba ma jiro, Ilaahay dartii unbaabaan uga jeedaa. Ee manfaco inaan ka helo ama ay wax ii taraan midaan ka raba ma aha. Aayaddii Suuratuleyl aakhirkeeda ku sugnayd waa sababtii ay ku timi baa la yidhaahdaa. Bilaal ibnu Rabaax ghaswatu Badrin iyo ghasawaadkii ka dambeeyeyba waa ka qayb galay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la jihaado, ghasawaadka dhammaan waa kala qayb galay. Ninkii Umayatu bnu Khalafna maalintii Beder ayuu dilay. Markii ay noqotay waxa weeye in gaaladii ay jabaan, Umayatu bnu Khalaf Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayuu ku yidhi, waarna qafaalo, halkan baa xoole kuugu dhowe. Berigii hore marka waxa weeye Cabdiraxmaan ibnu Cawf Cabducamrin baa la odhan jiray, laakiin markaa waa kii magacaas uu iska beddelay, Cabdiraxmaan buu la baxay. Umayatu bnu Khalaf Maka markii la joogay mar walba wuxuu ugu yeedhi jiray Cabducamrin, Cabduraxmaan inuu ku yidhaahdo waa iska ilaalin jiray. Maalintii Beder ayuu yeedhay Cabdicamri, markaasuu u soo jeesan waayey. Markaasuu Cabduraxmaan dan baa keensatay maanta. Markaasuu Cabdiraxmaanow, xoole halkanaa kuugu dhowey, annaga markaysaga na qafaalo. Yaa wax yaroo uu urursaday oo markaysaga salab markaa dee uu cid ka furtay mala ayuu qubayoo labadoodiibuu ka haystay, Umaye iyo inankiisii ayuu ka haystay. Dabeedna isagoo sidii u wata ayuu yidhi ninkii marka waxa weeye muxuu yidhi riishada markaa watay miyuu yidhi muxuu ahaa? Markaasuu Xamzu ahaa. Markaasuu daaka aladii facala bina alafaaciil, yaa ninka waxa dee khatartaa nagu sameeyey ninkaasuu ahaa buuri. Iyadoo uu wato uu iskala sheekaysanayo unbaa Bilaal arkay ninkii cadaabi jirayoo Umaya oo uu wado Cabdiraxmaan. Halkiibuu doonay inuu dilo, Cabdiraxmaan baa ka celiyey oo yidhi iga joog. Markuu taa arkay buu deedna noqday, ansaartiibuu u yeedhay, yaa ansaar Allah, cadowgii Ilahay halkanu maray, jamac ansaara soo raacay. Wuxuu doonay Cabdiraxmaan inuu la cararo, waa ka daba tageen. Wuxuu doonay inuu markaysa marka waxaan yacni ka celiyo. Markii dambe markaa inankiibay u tuureen oo ku yara mashquuleen, dabeed markaysa lagama hadhin si loogu daayo. Markaysa marka waxaan Umayatu bnu Khalaf buu korka iskaga tuuray, ila dee ku dagaalami maayo, cid markaysaga muslimiina wax ku yeeli maayo Cabdiraxmaan, difaaca ninka gaalkaa u daafacaye. Waxay noqotay bal in lagu daayo adigu ku hagoogo. Ya isagoo Cabdiraxmaan korka ka saaran baa hoosta laga gelgeliyey warmihii, saasaa lagu dilay. Markaa dabeedna Umayatu bnu Khalafna halkaas ayuu markaa lagu dilay, Bilaalna dilkiisa u sabab aha. Markuu ciqaabayo dhibaataynayey isma lahayn weligii Bilaal baa ku dili doona, Bilaal baa ku dili doona, weligii isma lahayn. Bilaal wuxuu ahaa mu'adinkii nebiga sala allahu alayh wasalam. Intuu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, safaran wa xadaran isagaa mu'adin u ahaa. Haddii la safar la yahayna isagaa u addimi jiray, haddii la neg yahayna isagaa u addimi jiray. Ya laakiin markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhintay, adaankii waa ka tegey, xaggaa iyo Shaam baanu qabtay. Waxaa jirta qiso baatilay sheegaan dadka qaarkood, ay yidhaahdaan shiinka ma kari jirin. Wuxuu odhan jiray ashadu ashadu buu odhan jiray. Dabeedna markaasaa nebigaa yidhi kulaha, siinu Bilaalin cinda Allaahi shiin, siinka Bilaal Ilaahay agtiisa waa shiin. Qisadaasi waa qisa baatila. Culamada muxadisiintu waxay sheegeen xadiiskaasi inaanu asal lahayn. Laa asla lahu, asal ma leh. Maxaa loo jeedaa? Laa sanada lahu, wax sanadaba ma leh, xataa mid daciifa ma leh, sanad xataa daciifa ma leh. Ibnu Kasiir wuxuu odhanayaa laa asla lahu, wax asala ma leh, yacni wax sanada ma leh. Wakadalika a'immadii xadiiska qaar kaloo ka midina waa yidhahdeen. Marka taasiyaan idin kedinin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cid waxa weeye aan adaankii karaynin oo xarafkii xaraf kale ugu dhawaaqaysa kama dhigteen, mu'addin kama dhigteen, iyadoo la helaayo cid marka waxa weeye adaankii si wanaagsan u karaysa oo awoodi karaysa, kama dhigteen. Ta kale gaaladu waa ku ceebayn lahaayeen, munaafiqiintu waa ku ceebayn lahaayeen, yacni kullu daalika ma dhicin. Bilaal wuxuu ahaa fasiix buu ahaa, waa cod dheeraa, Waa cod wanaagsanaa. Adaanka marka waxa ninkii ku riyooday, yacni ragga la yidhi u laqin, yacni waxa weeye kanbaa axsanu sawtan iyo andaa sawtanaa lalahaa. Markaa sidaas aawadeed qisada noocaasina yayna idinkadinin. Qiso labaadoo laga sheegaa jiro in wakhtigii Cumar la yidhaahdo nebigu ku riyooday oo markaasaa maa hada aljafaa, jafaagani waa maxay? Ya bimacnaa maxaad noo soo boqon weyde. Dabeedna markaa waxa weye halkaa ka soo rixlaystay iyo Shaam oo sidaa ku yimi, Madiine ku yimi, isagoo markaa doonaya ziyaarada qabriga nebiga sala allahu aleyh wasalam. Qolyaha shadu rixaalka ku banneeya ziyaarada qaar baa soo deliishaday qisada noocaas oo yidhi Bilaalba Shaam buu uga soo kici timay si uu nebiga xabaashiisa u soo booqdo, ayuu Shaam uga yimi uga soo kici timay. Markaasaa dabeedna marka waxaa lagu yidhi markii uu yimi, yacni marka addin lagu yidhi, markaasuu addimay. Markaasaa dabeedna dadku wada ooyeen, markaasuu adaankii dhammaystiri kari waayey, markaasuu qabriga markaysaa ku gelgelimays. Waxaasi ma sugna. Ibnu Xajar wuxuu yidhaahdaa qisadaasi waa bayinat alwadci, mawduucnimadeedu.